Waxaan aad iyo aad uga xumahay xildhibaanada saaxiibadaya oo jooga magaalada Muqdisho inay maanta kooramka noo dhammaystiri waayaan. Sidii mooshinka xildhibaanadii keenay aan u dhammaystirno oo aan maanta go'aan uga gaarno, sidii guddoomiyuhu sheegayba. Sidaan meesha ka arkayey, xildhibaanadii mooshinka keenay badankood ma joogaan, ayakaana mooshinka keenay. Waxaan moodaa in waqti badan la luminaayo. Teeramkan intuu furan yahay baarlamaanka waxay tahay inaan ka faa'iidaysano, oo waxaan hor yaalla shuruuc badan oo uu ka mid yahay dastuurka qabiil qoraalkiisa in la dhammaystiro. Ilaa haddana maaragtay maxba maanaan qaban. Maalin kasta mooshin aan macno gooniya samaynaynin oo cad waxa meesha uu socdo oo ay tahay in canshuur la baxsho oo qof walba ilmuhu dhashaa ay og yihiin ayaa waqti lagu luminayaa. Waxaan jeclahay inaan waqtigaas la lumin. Waxaan jeclahay in inta lasoo dhammaystiro kooramka in maaragtay la qabto baarlamaanka la dhammaystiro, kabacdiina mooshinkii go'aan laga gaaro. Marka waa ka xuma, maanta wuu naga baaqday. Insha Allah Arbacada waxaan ka codsanayaa xildhibaanada saaxiibada ee dhammaantood inay kasoo qayb galaan, inay yimaadaan baarlamaanka. Waxaan ku macnaynayaa waxyaalo badan aan ku macnaynaya. Xildhibaanadu way joogaan, wayna imaan karaan, way ka baaqsadeen inay yimaadaan. Marka waxaan kula talinayaa xildhibaanada inay waajibaadkooda gutaan dastuuriga oo ay yimaadaan baarlamaanka. Xeeroosaadku wuxuu qabo waa caddahay, qof walbana waa ogyahay, xildhibaanaduna waa ogyihiin. Halkaan inaan hadda ku maarata macnee wax macnaa ma samaynaysaa. Waa inay yimaadaan, waa in maarata koorku dhamaystirtaa. Xeeroosaadku qabaa mana dhamaystirna, marka in lasoo dhamaystiro.
Soo rogay xildhibaane, iyadoo baarlamaanka aan la keenin waa la meel mariyey, haddana way dhaqan gashay. Marka doodan maxay tahay macnaha ay samaynaysa iyo mooshinkan?
Wax macnaa ma samaynayso. Wax macnaa ma samaynayso. Canshuur waddan aan canshuur lahayni, dal aan canshuur lahayn dal maaha. Dalkeen inuu canshuur noqdaa waxaa ku ilaalimaya adiga xaqa aad leedaha ku ilaashamaya, cadaaladdaada ku ilaashamaysa, waddooyinkaaga ku ilaashamaya, caafimaadkaaga ku ilaashamaya, noloshaadaa ku maarata ku salaysan. Dabdemis dabaqyada aarto maanta Muqdisho ka dhisan oo dhirirka badan laba dabdemis ma lihin. Dabdemisaa waddan hebelaa dabdemis nagu deeqay aa leedahay, waddan dhan qoomiyad dhan oo jirtaanana waxaa loo baahan yahay degmo kasta saddex dabdemis oo ayadu ay leedahay inay taallaa la rabaa, mana taalla. Waarta magaalada Muqdisho hadday biyuhu gooyaan oo ay biyuhu xiraan, ma lama mari karo magaalada waa istaagaysaa. Intaasuna waxay u xirantahay dhaqaale, dhaqaalena waxay ka imaanaya shacabka. Shacabkuna waxaa la rabaa dhaqaalaha ay dhiibaan ayaa madaxda dowladda iyo maamulkuba ay ku agaasimaan oo ay u agaasimaan oo ugu shaqeeyaan. Saas waaye. Marka waadan kaa mudan, aadaa mahadsantiin.
Ka furfura kaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.